Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka SMS ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la kulmay qaar ka mida safiirada ka howlgala Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidee la isku qabadsiin karaa milkiilaha dowladda iyo Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah? Warbixintaasi ayaad ku daawan doontaan warka SMS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhaba ma u wajihi doonaa wadahadalka Somaliland oo Soomaaliya ka maqan 31 sane? Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage oo ka hadlay sababta uu mar kale usoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka SMS TV-na waxaa qayb ka ah dowladaha Finland iyo Sweden oo si rasmi ah u codsaday ku biirista NATO xilli ay wajahayaan diidmada dalka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS TV ee magaalada Muqdisho. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.